Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo shaacisay in si loo ballaariyo adeega bixinta baarista COVID-19 ee dadka safraya ay ruqsadaha siisay shirkado gaar loo leeyahay oo soo buuxiyey shuruudihii laga rabay. 100 oo arday oo u fadhiisatay imtixaanka ogolaanshaha waxbarashada sare ee dalka Turkiga oo ku kala sugan Muqdisho iyo Hargeysa. Qaar ka mid a bulshada ku nool magaalada Muqdisho oo si weyn usoo dhaweeyey qodobadii iyo heshiiskii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb ee lagu soo gabagabeeyey halkaasi. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn diyaarad siday Alexei Navalny oo ah mucaaradka dowladda Ruushka oo loo Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay si loo ballaariyo adeega bixinta ee baarista COVID-19 ee dadka safraya ay ruqsado siisa shirkado gaar loo leeyahay, kuwaasi oo buuxinay ama soo buuxiyey shuruudihii loogu talagalay. Madaxa maareynta iyo ka hortagga wasaaradda caafimaadka ee cudurka COVID-19, Dr Cabdirasaaq Yuusuf, ayaa arrimahaasi ka hadlay.
Maadaama dadka safraya ay aada u badan yihiin, dalkiina dib loo furay oo ay dadka aadaya dibadda ama dalka banaankiisa ee u dhoofaya ay aada u tiro bateen, waxaa wasaaradda caafimaadka soo food saaray culays la xiriira dadka safraya, iyadoo markaa lagu qasbanaaday baahinta adeegan oo loo la gaarsiiyey shirkado gaar loo leeyahay oo leh shaybaaro soo buuxiyey shuruudaha laga rabo shaybaarnimo. Waxay wasaaradda caafimaadku bixisay ogolaanshaha shaybaarada bixin karo baarista caabuqa COVID-19. Shaybaaradaas waxay ahaayeen kuwo buuxiyey shuruudaha laga rabay, oo ay ugu horeyso inay ku baarayaan mashiinada la yiraahdo PCR real time, inay gaareen heerka shaybaarnimo ee levelkii loogugu talagalay xagga la xiriira biosafety-ga, xagga la xiriira qalabkii agabka dhamaystirnaantiisa, awoodda iyo aqoonta shaybaaristayaasha u jooga iyo baarayaasha xanuunka baaraya, iyagoo soo buuxiyey checklistiga iyo kormeerkii loogu talagalay inay xarumaha yihiin xarumo fulin kara adeega COVID-19. Ayay wasaaraddu waxa ay bixisay ruqsadaas oo ku kooban dadka safraya oo keliya, sidoo kalena la jaangooyay qiimahooda, ayadoo dadweynaha aada loogu fududeynayay, loo baahinayay, oo laga dhigay qofka isku baaraya PCR real time mashiinka $30 oo keliya inuu bixiyo. Shuruudaha ilaa hadda waxaa soo buuxiyey Medibac Diagnostics oo ah shaybaar ka caawin jira shaybaarka dhexe ee qaran ee magaalada Muqdisho markii uu baarayay xanuunka COVID-19, On Air oo ah iyadana shirkad Turki ee leedahay oo leh shaybaar ballaaran airportka dhexdiisa, Trio Testing Company iyo isbitaalka Somali Sudanese. Sidoo kale waxaa iyadana checklist iyo baaris ku socdaa shaybaara kale oo shuruudaha soo dhammaystiray. Waxay wasaaradda caafimaadka aada u adkeyneysaa in cid kasta oo dooneysa dalka dibaddiisa inay aada iska baarto caabuqa COVID-19 iyadoo mareyso habraacyada iyo wadiiqooyinka loogu talagalay. Dowladda waxay weli sii wadaa oo ay bixinaysaa adeega baaritaanka COVID-19, iyadoo isbitaalada Banaadir iyo Martiini ay shaqeeyaan oo ay baarayaan xanuunka COVID-19, laakiin si loogu shaqeeyo dadweynaha ku sugan dalka ee xanuunada ama calaamadaha iska dareemayo ama goobahooda shaqo darteed loogaga baahan yahay, waxaa lagu koobay baaridda COVID-19 ee xarumaha dowladda dadka aanan safreynin.
Ku dhowaad 500 oo arday ayaa waxa ay u fadhiisteen imtixaanka ogolaanshaha waxbarashada sare ee dalka Turkiga, kuwa oo ku kala sugan magaalada Muqdisho iyo magaalada Hargeysa. Cabdulqaadir Shacab ayaa warkan faahfaahinaya.
Ku dhowaad 500 oo arday ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka Kumbiyos ee waxbarashada Turkiga oo qaadaysa xarunta dhexe waxbarashada dibadda oo lagu qabanayo magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho. Ardaydan ayaa ka kala yimid gobollada dalka iyo gobolka Banaadir, waxayna u bixi doonaan waxbarashada sare ee dalka Turkiga. Maamulaha iyo asaasaha xarunta dhexe waxbarashada dibadda, Cumar Cali Gacal, ayaa sheegay in fursaddan ay muhiim u tahay ardayda Soomaaliyeed ee danaynayo waxbarashada sare ee dibadda, iyadoo lasoo marsiiyey hanaanka ama qorshaha wasaaradda waxbarashada dalka.
Imtixaankan waxaa qaadayo xarunta dhexe ee waxbarashada dibadda.
Waxaana fadhiisanayo arday kala duwan, tiradooduna gaarayso 500 oo arday. Goobaha lagu galayana ay Hargeysa iyo Muqdisho. Waxa aan imtixaankaana quseeyaa ardada doonaysa inay wax kusoo barato dalka Turkiga, heerarka kala duwan ee waxbarasho, ardada dugsi sare dhammaysay iyo ardada jaamacadaha oo dhameeyey ee masterka u socdaba. Imtixaankan hadda waxaa ka qayb galaya arday kala duwan oo dhowr goobood ka kala yimid wadamada gobollada Soomaaliya oo dhan. Waxaa lagu qaadayaa Hargeysa, waxaa lagu qaadayaa Muqdisho. Ardada timidna dhammaan waxay ka imaadeen Shabeellooyinka, Jubbooyinka, Ba iyo Bakool ilaa Puntland. Arday baa ka timid oo imtixaankii gelaysa oo fariisanaysa insha Allahu tacaala. Dhammaantoodna waxaan u rajaynaynaa inay imtixaankaas guul ka gaaraan insha Allah.
Qaar ka mid ah ardayda imtixaanka gashay oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa cabiray dareenkooda iyagoo soo baranaya takhasusyo kala duwan.
Aniga waxaan ka imid gobolka Baay. Iskuulka waxaan dhiganayay Macruuf la yiraahdo oo Baydhaba caanka ah. Heerkan aan inta ku taaganahay waqti xadirkan aan inta u joogana waxaan soo maray heer kala duwan ilaa iyo adiga muddo waxaan soo maray xarunta dhexe waxbarashada dibadda oo ii fududeysay inaan maanta imaado halkan oo aan imtixaan ka qayb galo. Insha Allah waxaan rajaynayaa guul dhammaanteen.
Maanta halkan waxaan u imaaday inaan imtixaan u fadhiisto oo maaragta imtixaan YOS la yiraahdo, markaas aan u socdo jaamacad waddanka Turkiga. Waxaan ka imid iskuul la yiraahdo Alyaasir, kuna yaalo gobolka Shabeelle Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Aad iyo aad dareenkayga runtii wax lasoo koobi kara ma aha inaan maanta imtixaan u fadhiisto, anoo weliba rajadeyda ugu weyn ay tahay inaan imtixaankaas ku guuleysto, waxbarashana aan u aado waddanka Turkiga.
Gabdhaha waxaan kula talin lahaa inay ka faa'iidaystaan waxbarasho. Heerka wiilka uu gaaro in ay ka saarmartaan ayaan rajeynaa insha Allah. Iyagana waa kula talinaa.
Marka deegaanka timid ma jira arday kale kula socota?
Haa.
Ilaa intay gaaraysaa?
Ardayda hadda ka imaatay Shalambood waxaan gaaraynaa afar.
Afar?
Haa.
Oo gabdhaha?
Oo gabdho ah.
Maasha Allah.
Waxaan ka socdaa jaamacadda Hoob.
Jaamacadda Hoob Muqdisho.
Muqdisho.
Waa garta. Marka waxbarashadaas
Waxbarashadaas rajeynaa insha Allahu tacaala.
Sidee ku timid?
Wallaahi waa
Xagee soo martay?
Waxaan soo maray xafiiska oo waxbarashada dibadda, taasaa iisoo fududeysay inaan halkaa maanta imaado.
Waa garta. Marka dareenkaaga?
Dareenkii wallaahi maasha Allah, si fiican. Waxaan baranayaa health service management.
Xarunta dhexe waxbarashada dibadda ayaa la aasaasay 5 sano ka hor, hase haatee waxay ka shaqaysaa sidii ardayda Soomaaliyeed u heli lahaayeen fursado waxbarasho oo dibadda ah, iyagoo lagu xirayo jaamacadaha waaweyn ee dalka Turkiga iyo sidoo kale goobihii ay degi lahaayeen. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho ayaa aada u soo dhaweeyey qodobadii iyo heshiiskii kasoo baxay shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Haddaba qaar ka mid a dadkaasi ayaa waxa ay dareenkooda ku cabirayaan qodobadaasi iyo heshiisyadii kasoo baxay Dhuusamareeb.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Gaaxnuug Sheekh Daahir oo jooga magaalada Muqdisho. Marka hore waxaan soo dhownayaa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Su-aashaada haddaan ka jawaabo oo ah seed u aragtaa shirkii ka soo baxay Dhuusamareeb, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa soo dhoweynayaa afkaartiisii iyo hadalkiisii iyo tanaasulaadkiisii sidii wacneed uu noogu hadlay oo uu noogu sharaxay. Sidaa daraaddeed maanta marxaladda ay marayso madaxweynuhu wuxuu ku khasbanaaday inuu fekerkuu taagnaa uu ka soo dego. Marka madaxweynaha waa soo dhoweynaynaa.
Magacayga waa Doctor Xasan Khaliif Xasan. Su-aashaas aad i weydiisa haddii aan ka jawaabo, waxaan u arkaa guul waxaa shirka ka soo baxay iyo natiijadiisa. Sidaan u arko, waddanka maalinba meel buu soo marayey. 4-taa sano hadda u dambaysan waxaan u arkaa wax badan inuu waddanka iska beddelay, highwaygii ama waddadii horumarka iyo taqadumka inuu mataqaanaaye uu cagta saaray. Haddana waxaan rajaynayaa tan inay noqoto furihii u dambeeyey ee waddanka uu markaasi cagta ku saarayey waddada iyo dariiqa saxda ah. Waxaan arkaa horumarkii inuu mataqaanaaye dhammaystir uu u noqday shirkan Dhuusamareeb.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan ahay Suldaan Axmed Xasan Garbacune baan ahay, odayaalka dhaqanka ka mid ah oo Soomaaliyeed. Aragtidayda shirkii Dhuusamareebeed, maadaama wax duruufu keentay uus yahay, waa soo dhowaynaynaa, annagoo aad uga sii jeclayn in bulshada la gaarsiiyo qof iyo cod, in la gaarsiiyo oo dastuurkii iyo sharcigii la saxiixay, baarlamaankii madaxweynuhu saxiixeen, Ummadda in la gaarsiiyo annagoo aad u jeclayn haddaanu nahay odayaalka dhaqanka, waxaan haddana soo dhowaynaynaa maadaama caqabado badan iska jiraaniin shirka Dhuusamareeb ku soo gabagaboobay oo turxaan bixinta oo xalka ah la biday, waa soo dhowaynaynaa.
Guddiga haweenka ee nabadda ee maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa socod waxa ay kusoo mareen qeybo ka mid ah gobolka Mudug, iyagoo bulshadana ku boorinayay in laga shaqeeyo nabadgelyada. Waryahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan Gaalkacyo kasoo diray.
Socdaal nabadeed oo qaatay muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa guddiga nabadda haweenka gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug oo gacan ka helaya hay-adda CBD waxa ay ku tageen deegaanada Bitaale, Qorqooro Dheer iyo Inabullo, kuwa hoos taga degmada Gaalkacyo, iyagoona intii ay socdaalka ku mariyeen bulshada ku boorinayay xoojinta amniga iyo daris wanaagga. Xabiibo Maxamuud Cabdi Koonfurow, guddoomiye ku-xigeenka guddiga haweenka nabadda gobolka Mudug, ayaa intay socdaalkooda nabadeed ku guda jireen uga warbixisay bulshada ku nool deegaanada ay gaareen ujeedka socdaalkooda, iyadoo sidoo kalena ka codsatay bulshada ku nool deegaanadaasi inay kaalintooda ka qaataan amniga iyo nabadgelyada.
Waxaan doonaynaa oo kugu nimid inaad nabadda gobolka Mudug gacan ka geysataan, inaad nabadda gobolka Mudug gacan ka geysataan, inaad dadka baalka hogaanu noqotaan, inaad dhallinyarada waanisaan, odayaasha waanisaan, wiilkiina waanisaan, walaalkiina waanisaan, odaygiina waanisaan. Waana ugu nimid. Waxaa laydinka doonayaa si aad nabad ku deganaataan magaalada inaad nabadda ka shaqaysaan. Haddayna idinku nabadda ka shaqaynina, yaa wax inay shaqaynayaa ma jiraan.
Bulshada ku nool deegaanada ay socdaalka ku tageen guddigani ayaa iyaguna ballan qaaday inay kaalintooda ka qaadan doonaan xoojinta amniga, nabadgelyada iyo daris wanaagga.
Inta nabadda jecel waxaan leenahay Ilaahay agtiisa laga jeclaado. Waan jecelnahay, waana rabnaa, waana doonaynaa, si aad iyo aadaan u doonaynaa nabadda. Walaalahana soo booqdana waxaan leenahay walaalihii jira Allah ka dhigo.
Marka haddii dumarku ka qayb qaataan in nabaddu ay hana qaaddo, waxaan isleeyahay nabaddu way hana qaadaysaa. Waana naga dareemayaa hadda xilligii gabdhuhu ay soo galeen nabadda hadda Gaalkacyo iyo xilligii nimanka ay ku koobnayd, waxay nabad badan tahay xilligii gabdhuhu soo galeen.
Wafdiga noo keenay nabadda Bitaale ugu yimid inay ka hadlaan nabadda, wacyigelinta, aadaan u soo dhoweynaynaa. Waxaan ku soo dhoweynaynaa salaan diiran, soo dhoweyn qiimo badan, annaga oo nabad doonayno, nabaddaasoo hadda ka hor iska maqnayd. Ilaahayna waa keenaa nabadda. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay xaaladda aan ku jirno naga bedelo.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, ayaa isna uga mahad celiyey haweenka nabadda gobolka ee Galmudug iyo Puntland socdaalkooda nabadeed iyo doorka ay ka qaateen amniga iyo nabadgelyada xilligani ka jira guud ahaan gobolka.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinaynaa ururka haweenka ee nabadda gobolka Mudug oo shaqo badan ka qabtay nabadda magaalada Gaalkacyo, ayagoo u dhabar adeegay xaalado adag. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, hooyooyinkii weeye, qayb weyn ayay ka qaateen nabadda Gaalkacyo maanta ay ku naaloonayso, waxayna ahaayeen dadkii lafdhabarka u ahaa.
Socdaalkan ayaa qaybka ah qorshayaasha lagu dardargelinayo sii xoojinta amniga iyo nabadgelyada muddooyinkii u dambeeyey laga gaaray magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada ku xaaran. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Suuqyada magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa sare u kaca ku yimid qiimaha la kala siisto dalagga kasoo go'a beeraha dalka, kuwaasi oo loo aaneynayo fatahaada webiyada Shabeelle iyo Jubba ay ku sameeyeen dhulbeeraha ku yaala gobolada dalka. Haddaba warbixintan waxaa inoo diyaarisay wariyahayaga Deeqa Abuukar Jiino.
Waxaa saameyn ku yeeshay dalagyada dalkeena ee beeraha kasoo go'i jiray xilli roobaadka lagu guda jiro xilligan oo sababay fatahaad inay sameeyaan webiyada dalkeena. Dalagyada qaar ayaa midab ahaan isbedelay, halka qaarna webiga biyihiisa ay la tageen wixii la beeray, taasoo qiimo ahaan sare u kacday. Qaar ka mid ah ganacsatada iibiya ayaa warbaahinta qaranka la hadlay.
Aaday u sarreysaa koombo digirahaa 19,000, salbukada saasoo kale waaye 16,000, 15,000 waaye koombadii.
Galeyda sas waaye, loorkeeda 720, 730. Aniga haddii aan soo qaadoon keeno 750 oo igu imaano, asagoo yaroo beegiisa oona ahayn, oo haddii 100 komba lagaaga soo gado 94 madaalo. Roobkii yaa ka batay. Fiiri digirta hadda say u taala, arag digirtaas, arag madow waaye. Midaas meeshaas taallo madow waaye. Roobkii yaa ka batay, badarkii markii la keenaba bilic male, ma qurxoona.
Waxaa keenay webigii oo soo butaacay oo beeraha dadkii falan jiray oo annaga kasoo gadan jirnay oo dalagoodii ka ba'ay. Marka maadaama oo dalagii ka ba'ay, sidii jirta maa lagu helahay? Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddana waa iska fiicannahay, waa iska gadgadanaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa iska.
Digirta waa digir ma laha, salabukada ma laha, waxaa waaye beerahii biyaha gooy, saas waa qaali waqtigan xaadir.
Oo macnaha qudaarta iyo haddii Ilaahay ku leeyahay dalaga beeraha iyo kulleytu adi laftirkaaga suuqa dhex joogta waana aragtay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu in webiga haddii maaragtay oo Ilaahay xal kale uu keeno in isbeddel badan, saameyn badan qudaarta ay ku yeelan doonto haddii Ilaahay idmo.
Dalagyada beeraha ayaa ka mid ah ilaha dhaqaale ee wax soo saarka dalkeena, taasi oo tiro badan oo dad ah ay ku tiirsan yihiin. Deeqa uu Karjiino, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maamulka degmada Cadaado ayaa kormeeray cisbitaalka magaaladaasi. Waryahayga Jeylaani Xasan ayaa warkan noo soo diray.
Booqashadani uu guddoomiyaha degmada Cadaado ku tugay isbitaalka guud ee magaalada Cadaado ayaa kusoo beegmaysa xilli qayb ka mid ah odayaasha magaalada Cadaado ay ku dhaliileen wasaaradda caafimaadka ee Galmudug inay xirtay isbitaalka guud ee magaalada Cadaado. Shaqaalaha isbitaalka guud ee magaalada Cadaado ayaa waxa ay sheegeen in isbitaalku uusan xirmin, shaqadiisuna ay sidii hore u socoto, sida uu warbaahinta u sheegay Doctor Nuur Maxamed Wehliye, dhakhtarka qaybta bukaan socodka ee isbitaalka Cadaado.
Maantana si toos ah oo maantana uu isbitaalku u howlgalay shaqadii aan bulshada u haynay sidii loo baahnaayan u haynaa. Wax caqabad oo hadda naga haystaan aysan jirin dhinaca shaqada. Shaqadii si habsami sidii loogu talagalay xilligii saaka la bilaabi jiray aan bilaabnay, haddana aan ku guda jirno.
Doctor Ayuub Cabduqaadir Cabdulaahi oo si ku meel gaara wasaaradda caafimaadka Galmudug ugu soo magacooda agaasimaha guud ee isbitaalka Cadaado ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu u idmatay in uu sii wado shaqada isbitaalka. Waxa uuna sheegay in si habsamila uu u socoto shaqada isbitaalka guud ee magaalada Cadaado.
Hadeertaana shaqadii sidii ahayd ay u socoto, qayb walba oo hadday maternity tahay, hadday tahay qaybtii pediatriga carruurta, hadday tahay qaybtii polycliniga iyo bukaan qabashada caadiga ah, isbitaalku inuu sidii normalka shaqadiisu ay u socoto.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha magaalada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ayaa waxa uu sheegay in isbitaalka guud ee magaalada Cadaado uu soo maray marxalado dadka deegaanku ay maamulayeen, balse iminka isbitaalka ay gacanta ku hayso wasaaradda caafimaadka ee Galmudug, isagoona sheegay inay kula shaqayn doonaan ka maamul degma ahaan.
Dowladda ayaana gacanta ku haysa, wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug gacanta ku haysa. Annaga maamulka degmada haddaan nahay, isbitaalka si direct ulama shaqayna, si indirect aan ula shaqaynaa. Community isbitaalkan gacan ku hayahay ma jiro. Communitygu xilliguu gacanta ku soo hay jiray, dhib badan ay ka soo mareen, wax badan ay ka soo qabteen, lacag bay ku bixi jireen, dhakhaatiirtii joogtay mushaar sii jireen. Khayr badan Allaha siiyo, waa soo gudubin. Maanta dowlad baa Ilaahayna siiyey, ayadaa mushaar ka bixida, ayadaa daawada keenta, ayadaa dadka qorta, dalka amnigiisa ayadaa ka shaqaysa. Waxaan rabnaa in talada dowladda looga dambeeyo. Waxaan rabnaa dadka inaan la jahwareerin. Odayaalkeenna wanaagsan oo sharafta leh oo khiyaarta aan ognahay deegaanka waxay ka soo mareen, waxaan aaminsanahay si qaldan in lagu turjumo warka.
Jilaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa maanta xukun dil ah waxa ay ku riday askari lagu soo eedeeyey inuu fal dila uu ka geystay magaalada Kismaayo. Waryahayaga Aadan Maxamed Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Xukunkani maanta ay riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta lagu riday Faarax Cabdirashiid Cilmi oo ka mid ahaa ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, kaas oo fal dila ka geystay duleedka koonfur galbeed magaalada Kismaayo, isagoona dilay qof rayida oo deegaanadaasi ku nool. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xabsi 3 sana ah ku xukuntay xabsi ciidan Maxamed Rashiid Maxamuud oo isna la tilmaamay inuu la socday shakhsiga dilka geystay. Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Bashiir Maxamuud Xareed Ayaa faahfaahiyey xukunka dilka ah ee maanta ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ay ku xukuntay askar ka tirsan ciidanka daraawiishta ee Jubbaland.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maxkamadda ciidamada waxay u fadhiisatay kiis dil ah. Xilaalinta maxkamadda waxay si wadajir ah ugu soo eedeysay Dable Faarax Cabdirashiid Cilmi, 45 jir, ina Qaali Hilowle Xuseen, ku dhashay Buulo Xaaji, ka tirsanaa Daraawiishta Biroole, baxsadna ka ahaa 4 bilood, qoriga lambarkiisu yahay 5242. 2, Dable Maxamed Rashiid Maxamuud, 22 jir, ina Faadumo Cali Salaad, ku dhashay Qandal, ka tirsanaa Daraawiishta Biroole, ahaana baxsad 5 bilood, inay dil u geysteen marxuum Cali Maxamed Mamad oo ahaa shacab geeli ah, taariikhdu markay ahayd 26 bishii toddobaad 2020-ka, saacadduna ahayd 3da saac ee subaxnimo, goobtuna ahayd duleedka Istanbul. Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xeeraalyaha, markay dhegaysatay qiraalka Dable Faarax Cabdirashiid Cilmi, markay dhegaysatay diidmada uu iska fogeeyey inuu dilkaas wax ka fuliyey Dable Maxamed Rashiid Maxamed, maxkamaddu markay u caddaatay in labada eedeysane ay ahaayeen askar baxsad ah kana waday deegaanka falal amni darro ah, maxkamaddu markay aragtay aayadda 178aad Suuratulbaqara iyo qodobka 434, waxay xukun dil ah ku riday eedeysane Faarax Cabdirashiid Cilmi, taasoo ah qisaastii marxuum Cabdi Maxamed Mamad. Xukun xabsi ah 3 sano waxay ku riday eedeysane Maxamed Rashiid Maxamed. Wabilahi tawfiiq.
Maalmihii ugu dambeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa waday dhegaysiga dacwado eedaysanayaal lagu eedeynayo in falal dil ay ka geysteen magaalada Kismaayo iyo duleedkeeda, kuwaas oo dilay dad rayida, iyadoona maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ay go'aan kama dambaysi ay ka gaartay mid ka mid a kiisaskii maalmihii u dambeysay dhegaysigeeda ee waday. Aadan Maxamed Salaad, raadiyahay telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Taliyaha guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa munaasabadu xilka kula wareegaya waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Nuur Maxamed Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana xilalka ay ku kala wareegayeen taliyihii hore ee guutada shanaad qeybta 27aad, Korneel Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin, iyo taliyaha cusub ee guutada shanaad qeybta 27aad, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, taliya ku-xigeenkii hore ee guutada shanaad, Korneel Maxamed Cabdi Xasan, iyo taliya ku-xigeenka cusub ee guutada shanaad, Cabdulaahi Barre Cilmi, ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Taliyaha qeybta 27aad, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtareedisho, taliyaha qeybta 12-ka Abriil, Jenaraal Tawane Axmed Gurey, iyo maamulka gobolka Hiiraan, saraakiil ka tirsan qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda xil wareejinta. Korneel Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin, taliyihii hore ee guutada shanaad, ayaa ballan qaaday in uu la shaqeyn doono taliyaha cusub.
Walaalkay Baakaay iyo walaalkay Cabdulaahi Barre labadaba waa soo dhaweyne. Hal qodob ha ogaadaano, laakiin haddaan Xamar joogo iyo haddaan inta joogo inaan la shaqayna ha ogaadaano. Waxay iiga baahan yihiin 9 saac inay soo kiciyaan, ay yidhaha waxaasaa kaaga baahan. Saaxiibkii dalka Soomaaliyeed aan isla nahay, saaxiibna waa nahay, walaalana waa nahay, saraakiilna waa isla nahay.
Taliyaha guutada shanaad, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, ayaa ballan qaaday in uu ka soo dhalaali doono waajibkii loo idmaday.
Oo meeshii ugu ciidan ugu wanaagsanaa aan geyno waa waxyaabaha hadda noola soo idmaday ka mid tahay. Raggii naga horreeyeyna meel fiicanay keeneen, annagana meeshaasaan ka sii wadi doonnaa. Annaga waxaa macnaha mas-uuliyaddanna saaran oo uu noo soo idmaday taliska xoogga dalka Soomaaliya waa gudanaynaa sida ugu wanaagsanna inaan u gudanaan rajaynayna, haddii Ilaahay nagu macnaha Ilaahay nala garab galo, adinkuna aad nagu taageertaan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cusmaan, iyo taliyaha qeybta afraad ee ciidamada AMISOM ayaa hadal dardaaran ah u jeediyey saraakiisha cusub, iyaga oo u ballan qaaday in ay la shaqayn doonaan.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Iyo AMISOM hortooda ka ballan qaadaya si qof aadamiya ama gobornar gobolkan jooga sida ugu wanaagsan oo ula shaqayn lahaa inaan idiila shaqayn doono.
AMISOM waxay u joogta halkan waxa weeye inay la shaqayso ciidanka Soomaaliyeed sidii argagixisada looga saari lahaa waddanka. Wixii sharci noo bannaynayana diyaar baan iilanahay.
Taliyaha qeybta 27aad Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtareedisho ayaa u mahad celiyey saraakiishii hore ee guutada shanaad, waxa uuna dardaaran u jeediyey saraakiisha cusub ee loo soo magacaabay guutada shanaad.
Meeshii uu geeyey Faarax inaad ka sii wadaan wanaaggaas, in maxaan ku yidhaahdaa aada kaashataan idinkoo kaashanaya Ilaahay oo kaashanaya maxaan ku yidhahdaa ciidamada AMISOM, kaashanaya shacabkiina iyo maamulkiina. Waxaan idin leeyahay inaad hore u socotaan. Qof waa la bedeli karaa, laakiin wax maxaan ku idhahdaa waxa wax bedelaahi waa hawsha uu qabto qofkaas iyo siduu wax uga bedelo meesha. Muhiimaddu waa taas.
Nuur Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.
Iminkana akhbaaraadka dibadda. Diyaarad siday Alexei Navalny oo ah mucaaradka dowladda Ruushka ayaa loo qaaday dalka Germany. Hogaamiyahaasi mucaaradka ee sida ba-an u naqdiya siyaasadda dowladda Ruushka iyo aqalka Kriminalka ee dalka Ruushka ayaa si deg dega waxaa loogu qaaday magaalada Berlin ee dalka Germany. Ninkaasi mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda uu madaxda ka yahay Vladimir Putin, waa madaxweynaha Ruushka, ayaa la rumaysan yahay in la sumeeyey oo markaasi ka gadaal uu meerdoorsoomay, keentana in si deg dega loogu qaado wadanka Germany. Diyaaradii qaada ninkaasi lagu magacaabo Alexei ayaa waxa ay cagaha ka qaaday magaalada Moscow saakay aroornimadii. Dadkii la socda ninkaasi mucaaradka ayaa waqti badan geliyey xaaladiisa caafimaadda. Hogaamiyaasha dalalka Faransiiska iyo Germany, waa Emmanuel Macron iyo Angela Merkel, ayaa si wada jir ahi waxa ay u sheegeen inay soo dhaweynayaan Alexei oo ay diyaar u yihiin in ay ka daaweeyaan sunta la rumaysan yahay in la siiyey. Wararka Nebli ayaa waxa ay intaa ku darayaan in la siiyey koob shaaha oo sun ay ku jirto, taasina ay sababtay in isla markiiba loola cararo cisbitaalka dalkaasi. Ugu dambeynna, Joe Biden, waa Joe Biden oo ah musharaxa xisbiga Dimuqraadiga oo sheegay inuu soo afjarayo xanuunka COVID-19, waa haddii isaga loo doorto xilka madaxtinimada dalka Maraykanka. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka oo haatan u diyaar garoobaya in uu kula loolamo awoodda iyo hogaanka dalka Maraykanka, waa madaxweynaha talada haya ee Maraykanka Donald Trump, ayaa waxa uu sheegay maalnimadii Jimcaha in dalka Maraykanka uu ka sifeyn doono cudurka coronavirus haddii isaga loo doorto inuu madaxweyne ka noqdo dalkaasi Maraykanka. Haddii, buu yiri, khubarada caafimaadka ee dalka Maraykanka ay raacaan talooyinka aan siinayo, kuwaas oo ah kuwo isaga ay uga muuqato in looga siraad kori karo faafitaanka cudurka COVID-19 ee dalkaasi Maraykanka. Haddii, buu yiri, khubarada caafimaadka ee dalka Maraykanka ay raacaan talooyinka aan siinayo, kuwaas oo ah kuwo isaga ay ugu muuqato in looga siraad korayo ama looga sifeyn karo faafitaanka cudurka COVID-19 ee dalka Maraykanka oo farabaani ku haya tan iyo markii cudurkaasi uu ka bilowday caalamka. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caafimaadka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO ayaa waxay sheegtay in haatan xaaladda dalka Brazil ay soo yaraanayso oo ay u muuqato astaamo hoos u dhac ku yimid. Hay-adda lagu magacaabo Drug Developer ayaa waxay sheegtay inay wado tallaabooyin ama tijaabooyin cusub oo ay ku sameynayso dadka ku kala nool daafaha caalamka, sida ama dadka loogu yimid gobolada Alaska. Waxayna muujisay hay-addaasi iyo diilo ay dhowaan ku guuleysan doonto inay soo saarto waxtar dawo waxtar u leh ka hortaga cudurkaasi oo dunida aada ugu faafay. Daawadayaal, warkii caalamka oo aad si toosa uga daawanayseen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexaynu ku leenahay magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Dhammaan anigii asxaabtii igala qayb qaadatay waxaanu idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.